Musharax madaxweyne Marwe Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah sanadkan 2022-ka gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee si rasmi ah isu soo taagta jagada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Marka laga soo tago in ay tahay haweeney taariikhda ku gashay arrimo badan oo ay ka mid yihiin in ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee noqota ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiir arrimo dibadeed, aasaastayna Jaamacadda Hargeysa iyo xisbiga siyaasiga ah, haddana waxa ay u gaar tahay in ay ka soo jeedo qoys qiimo ku leh qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed. Musharax madaxweyne Fawziyo Yuusuf aabbaheed iyo saygeedba waxa ay ahaayeen laba shakhsi oo u soo shaqeeyey qaranka, taariikhna ku leh halganka iyo difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Musharax madaxweyne Fawziya aabbaheed waa Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile oo ahaa macallin sare iyo mid ka mid ah labadii qof ee waxbarashada u bilaabay bulshada Somaliland. Yuusuf Xaaji Aadan waxa uu 1952-kii master xagga waxbarashada ah ka qaatay jaamacad ku taalla UK, waxaana uu noloshiisii ku dhammaystay in uu ummadda waxbaro. Yuusuf Aadan keliya caan kuma ahayn waxbarashada ee waxa uu ahaa halgamaa, waxaana uu SYL ka hor aasaasay xisbi gobonimo doon ah oo la magac baxay SNS, isaga oo qayb weyn ka qaatay sidii dalka looga xoreyn lahaa gumaystaha. Dhanka kalena Yuusuf Xaaji waxa uu ahaa diblomaasi muddo dheer ku noolaa Masar, isaga oo aasaasay safaaradda Soomaalida ee Qaahira. Marka laga soo tago shaqada waxbarashada, halganka iyo diblomaasiyadda, haddana Yuusuf Xaaji waxa uu ahaa abwaan curiyey gabayo iyo heeso badan oo ay ku jirto Soomaaliyay Tooso oo in badan la qaado maalmaha wadaniyadda. Dhanka kale, musharax madaxweyne Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan waxaa say u ahaa oo ay u dhaxday Jenaraal Abuukar Maxamed Liibaan Aftooje. Jenaraalku waxa uu ka tirsanaa halyeeyadii iyo hoggaankii dagaalkii xoreynta Soomaali Galbeed ee loo yaqaan 77. Jenaraal Aftooje waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa sarkaalkii xoreeyey Goday, waana marka ay si rasmi ah u jabtay Etoobiya, taas oo sahashay geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay meelo badan isku fidiyaan. Jenaraal Abuukar Maxamed Liibaan Aftooje waxaa sidoo kale uu military attache ka soo noqday safaaradaha Soomaaliya ee Washington oo Maraykanka ah iyo Baris oo Faransiiska ah. Musharax madaxweyne Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan waa hooyo leh saddex carruur ah, laba wiil iyo gabar, waxaana ay ka soo baxday shaqada qaran iyo midda waalidnimo. Haddaba xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 10aad ma dhici kartaa in ay u hiiliyaan oo codkooda ay siiyaan musharax madaxweyne Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah haweeney qaranka u soo shaqaysay, aabbaheed iyo saygeedana ay ahaayeen laba halgamaa oo dalka iyo dadka waxtaray? Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo haysata in badan kalsoonida xildhibaanada labada aqal ayaa sidoo kale waxaa garbo u ah gabdhaha ku jira baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaraya ilaa 20%. Fawziyo Yuusuf Xaaji waxa ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ka rajaynaysaa in iyaga oo tixgelinaya taariikhdaas naadirka ah ay ku sharfaan in ay noqoto gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee ku soo baxda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda, hogaamisana qaranka Soomaaliyeed. Marwo iyo mudane xildhibaan, qayb ka noqo taariikhda samaysmaysa oo codkaaga sii gabadha leh khibrad, aqoon iyo karti hoggaan ee Fawziyo Yuusuf Xaaji.